Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Baashe Xasan Maxamed. Halkan waxaan ku duubayaa gabay la yidhaahdo Baraarug. Taariikhdu waa 18-kii bishii lixaad 2022. Gabaygu waa saddex mowduuc, waxba idiin sii fasir maayo golle kulle, gabaygu isagaas fasiri doona. Mowduuca hore waxaan kaga hadlayaa taariikhaha dhacdooyinka ummadaha soo mara. Haddii ay ummaddu garan weydo wixii taariikhii dhacdooyin soo maray oo ay dib uga faa'iidaysan waayaan, aanay xoolaha waxba dhaamin. Qaybta dhexe oo iyaduna bulshada dhoohnaanteeda aanay aqoonin xuquuqdooda iyo adeegyada asaasiga ay dowladda xaq ugu leeyihiin, iyo qaybo mas-uuliyiinta dowladdu had iyo jeer intay dowladda deegaanka iyo dadku kasoo jeedaa iyagoo adeegyadii bulshada asaasiga ahaa ka bayhoofay, maalinta ay arkaan inuu dadku soo taagan yihiin loo soo diro oo odayaalla ay u adeegaan dadka hodadaameeyo, oo odayaasha dhaqanka qayb ka mid ah, iyo qaybta dambe oo bushaare ah, bushaaro in malaha ganaaxii ka dhammaaday waddankan iyo ummadda Somaliland. Intaa dowladihii jiray Somaliland waxba ismay dhaandhaamin, laakiin tan imika joogtaa ugu sii xun xukuumaddan Muuse Biixi oo iyadu dhibaato kale ku darsatayba. Markaa gebigu waana baraarug, wuxuu ku bilaabmayaa sidanka magacii gebiguna waa Baraarug. Markuu boqor khalqiya maalintii Aadan laga beermay ee ay bixisa Qaabiil ku tiri bogo mataantaada, badbaadada intay Nuux mar kale bixisay doontiisu, bilyamaadka maanta iyo ilaa bilowgii qoyskeenna, xaq iyo baadil weligoodba way baratamayeen. Taariikhaha baddii waa aqoon baaxaddeedu leh, wakhtiga isbedelaya dhacdu badi iftiinshaa. Badhbadhaadh markaad haysatiyo guri barwaaqaysan, baawarkii awooddiiyo markay xeradu kuu buuxdo, iyo markaad balaayada cabsida laba buglaynayso ee aad basiiraysantay taladu kaa baahdo, midba buug duruus laga barto oo baaqi hadhaa. Haddii budulka sooyaalka aanu baadhin fahamkaagu oonad kala dhex bixin waaye arag beriba raadkiisa, haddaan bohoshii shalay lagu jajabay maanta laga baydhin, xoolahan bartii lagu cuniyo kaynta baas garane, xoolahan bartii lagu cuniyo kaynta baas garane, waa bahaynimo inuu caqliga burogaraadkii. Bushka cudur qabiiladu markay bari ku sooriyeysay, baaruudda lagu naafto een ruux bad qaba reebin, bakteeriyada laga faafiyiyo fayrasyada beera, ragu baadilku u xooriyaa buul kasta u dhigay, ragu baadilku u xooriyaa buul kasta u dhigaye. Markii baadisooc iyo sumado qaybta lagu boobay ee qoloba bahal lagu sawiray bele ka sheekeeya, kooxa wada budhcada baa hantiyey bohoradeennii. Inkastoo barriinsiga dulmigu baraqnugeel yeesho, bulshadeenna waa tay wax badan boodhka ka cilayde, in baahidu qasbaysay iyo inay badow ahaayeenba bahluulka soddon guuro jiray baylahdii sabab. Afartaa bayaan iyo araar mau baraxay waadax murti badhaxlaa sidii mawalkumay binan la miisaamay, ujeeddada bu'deedii ansaro baanisaa gabay. Dhaawaceenna baahiye si aynaan boogaha u sahashan, aanbacdhabo baroortii asqadii kaama baabi'ine. Haddii aan bulshadu xor u ahayn baadinkiiyo laabta, barkhadiiyo nusqaanta isagiyaal waa isugu baabe. Hadday baando midabkooda lihi boqonta goynayso, marka loo bah sheegtay qabiil lagu basbaaseeyo, marka loo bah sheegtay qabiil lagu basbaaseeyo, iyagoon baraadli'i ku dayn baadhitaan hubina, ayaa baarqabkii geela ay birigu loogaan. Masiiraan bilaash loo hibin oo beegsi nololeed ah ayay boorikaaskiiyo jibbada waa la bixiyaan. Bukaankooda deegaan dhan oon laba qol loo buulin, oon bayd xanaaneed lahayn dhigbax lagu joojo, oon beer caddaad iyo haraad looga ba'ahaynin, oon booyad mooyee aqoon beebka laga dhaansho, bulsho quusa oo aan u baran dowlad badhitaarta oo cashuurta bixinteeda uun badan nasiibkeedu, oo budhigihii ceelka ugu jiray sooba bixi waayey, biyojiidihii dhaqanka iyo odagii boosoobay, markii ombe loo dhigay huteel lagu bataysiiyo, isna uu ku baashiro dulmiga mahadnaq burburan. Horarkay bogaadjeen kuwii kaa bar qaban laaye, marka taashash biro loo xidhe lagugu buunbuunsho, barqinmaalka hebadku ku mamay way uga sii badine, xinkay budhur ku tahay boo fasaxay inuu badheedhaa. Hadhcad buu biraystaa xalaal nin isku baantaaye, barmel waxaa danaystaha ka dhigay biliga loo saaray. Wareegtada bayaantiye waxaa baaq kastaba sheegay, bar qubnimaan aqbalahaynin oon baylaha laga dheefsan oo wuxuun badbaadinayay baan cidi u baahnayn. Midigtii oon barqabin waxaa fadilay bidaxadeegeeda. Haddaan asalmadoorshuhu ku badan wadarta loo baahdo, xisaabtii isbixin layd ayaan buuro noqonayn. Marka buuqu jiro xoogsatadan idinla beel sheegta, birmad kama heshaan goorta aa balaqsanaysaane, burdo kula hawaarsaday abaar boodhku orinayo, hadmaa laga ilbaxayaa liciin booska kugu dhowrta. Boosta subag cunkali waxay hodaa baali dhoohanehe, burcad kagama lumo gaaridii feejignaan badaneh, beerdarabka idinkaa ka daran aaminaad guday. Biyadiidka waayaha markuu shacabku baandheeyo ee eedahooda isbarkaday loo ee ceebahooda isbarkaday loo bandhigay eedda.
Ee ay bustaha saarayaan booga wada muuqda, cudurdaaradan baali noqon iyo beenta lagu dhunto ee mas-uul kasta ula bambaxo baanisaha doodda. Fadhi baradan kicin baynu nahay wow halays badiye, in barbaar ka kaco waan maqlaa baaqa weedhahane, inuu qaranku bahardaadayo oy boqontu naafowday iyo inuu laxaadka u badqabu socod u boolaystay, kama bogan dadweynuhu inay kala bayaanshaan. Bishiishiga dulmiga way ogyihin baaxaddiisa lehe, balaqsiga duruuftiiyo habsadu barakicii reebay, isbambaani baa ciishay iyo bayrtii waayaha. Afartaa bayaan iyo araar moo barraxay waadax, murti baraxlaa sida ma walkumay bina la miisaamay, ujeeddada bu'deedii ansaro baanisaa gabay. Biishiga musuqu qaran dhanu baabaha ka idleeyey, oo biidhigu masaariifuu yahay bediba waayeelka, oo ciroolihii baajinla gelinba biic joogo, waa waxa adeegyada bulshada uga basaasteen. Booliga mas-uulada ku mamay ee beel ku qaramaysan, reer kastaba bidow shaaxinaan loo hoggaanbaray, beledku matalo iyo halku boqol awow yaallay, haddii laga badsado iyo haddii maamka laga biiyo, oon xaqooda 1% loogu dhigin buugga, ama mashruuc u soo baxay cid kale loogu wada biirsho, ama laba burburiyo hantida beesa lagu qaato, marka bayda loo jaro isagaa lagu bannaystaa. Waa nin xilu bahdilan oo wax kale uba bilownayn, waa nin bahyo ficilaan lahayn maalin loo bogo, waa nin bashara maantii u qaba buur ku waajiba, waa nin boqor ilaawiya allihii bixinta weynaa. Baanadaha furfuro gobol kastaba boolasha adkaada, waa shaagbaanayaal ugu dhex jira tuulka buuriga. Koofiyad baclu wuxuu u yahay buundo loo maro. Khayraad la boobiyo degmada buriyo iidaan leh, budka ugu horreyn lagu legdaa waa mid beesha ah. Sida loo bedelay ee shacbigu tooda uga baydhay, haddaan baaq tiraaba a mas-uulba aan ku faalleeyo, anoo horarkii baacsa islaha cunay baraarkooda, dhibanuhu bargooyey iyo kuwii badhaxa uu seejay, ayuunbaa budkay lulu intay damaqsadaan booge, ogow bahalkii caydheeyey buu hiilka bidayaaye. Baasaha intaynaan cid kale bogonin eedeeda, bahnugeelka shicibkay ahayd inay isbaadhaane, iyagaa bahdilan oo dulmiga baalla joogsadaye, bogdoxahan inkaarani iyagu baan ka helayaaye, iyagaa u buliyo qabiil baas ku daafacay. Beenguurkii asqada laga dhaxliyey raadkii bixi waayey, wada ololkii kala baaday ee baxarku saameeyey, mahuraankii bowdjaxay iyo oodii kala baydhay, mid kastaa babaydhii ku furay baniyo yooxyooxe, bulad laguma maalina waxay dhicisay bayhoof. Bacdarkaad gurgursiiye wixii kaa burburay aayo, buubkaad shalay rartay ee buguxda kaa laayey, barqankiisii wuu tumanayaa xoogna way isbidaye. Hadday jiibti baasaha lahayd dib u baxaysaaye, ninka bagabagaynteeda jecel wow baraadli'iye, miyaan garashadeennu u bislaan bele ninkuu loogo. Bukaan raagay wuu qabatimaa ruux ilaah badaye, sabaryada ilaah kama qanciye biriixee bowe, indhuhu danistaha bannaday burushay wiilkooda, ee aan bidhaan lagu arkayn biligta mooyaane, bogsi baa ka muuqdo hadday waxu biniixeene, badweynada kacsani raad horay baadhayaan weliye, waar hoy banjariyow shacbigii wuu baraarugeeye, booraan hadimo oo horu qodeen ha isku biimayn. Bushaaraasay muuqatay khayr bilaabo ah, jeeru baaxad yeeshuu dulmigu ragu bataysiiyo, oo doqonka uu barariyaa kibir la booteeyo, oo kooxo baari u ah iyo dulinba loo beero, marunbuu basbeelaa sidii buul gubtoo kale, sidii buushadaad qaatay oon baaqi hadha yeelan, bushaariye wuxuunbaa ka hadha sheeko loo bogoe, bulaalaha nimcada wadajir baa lagu bariistaaye, bulshadii mid noqotaa waxay beegsataa nolole. Ninkii baaladaymoon ogaa waa bastii camale, yaanu sheeka baraley qurxoon idinku baalhaadin. Bilkhayrtiinnii iyo waan arkaa bilig ishaareede, baadidii maqnayd iyo xaqii wuu bidhbidhayaaye, bari iyo galbeed foorihii wuu babbanayaaye, boqorkiinna weyn mahad u naqa 100,000 oo jeer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.